Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaalka Sane Cabdulle iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole oo xalkama dambeysa laga gaaray. Qaar ka mid ah odayaasha Mudulood oo sheegay inuusan dhici doonin dagaal u dhexeeya Ismaan Xaadoole iyo sidoo kale Sane Cabdulle, iyadoona sidoo kale Farmaajo uu si gaar ah uu kaga xumaaday xalka laga gaaray dagaalka Sane Cabdulle iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole. Odayaasha deegaanada Galmudug oo sheegay in gebi ahaanba la doonayo wakhtigii kan in la xaliyo khilaafka ka dhex taagan Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waa sideese xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland xilli xalay dagaalo kala duwan ay ka dhaceen duleedka magaalada Kismaayo? Daawadayaal, inta aad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka janalkeena Xogta Dalka. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkeena, subscribe noo saar oo like dheh, share garey si asxaabtaada wararkeena ay u gaaraan. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Waxaa odayaasha dhaqanka Mudulooda ay si gaar ah dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya duleedka deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho si gaar ah xalka madambeysa laga gaaray. Odayaasha Mudulood oo kulan gaar ah yeeshay ayaa waxa ay xal ay ka gaareen dagaalka maalmihii ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadley ee u dhexeeyey Korneel Sani Cabdulle iyo Ismaan Xaadoole, iyadoona la sheegay in dagaalkaasi waanwaantii ugu dambeysay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen odayaasha dhaqanka Mudulood, iyagoona sheegeen in dagaalkaasi ay xal ay ka gaareen. Odayaasha Mudulood ayaa sheegay inuusan soo laaban doonin dagaalka Sani Cabdulle iyo Ismaan Xaadoole, waxaana ay tilmaameen in tallaabadani ay tahay mid guulaysatay, islamarkaana ay had iyo jeer ay diyaar u yihiin ay had iyo jeer diyaar u yihiin in tallaabo kasta ay noqoto mid guulaysan doonto. Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa si gaar ah loola socday xaaladaha guud ee deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona odayaasha dhaqanka ay sheegeen in ay go-aankani uu noqon doono mid ay guul muhiim ah ay ka gaari doonaan. Xaalad kasta oo jirta ayaa waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in ay hadda ay degan tahay, iyadoona ciidamada lagu ballamay in la kala qaadi doono. Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee dhowaan lagu soo doortay magaalada Jowhar, xarunta Hirshabeelle, ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay Sani Cabdulle Ismaan Xaadoole ee waqtiga kan aysan dagaalamin, islamarkaana saraakiisha looga baahan yahay inay ka fiirsadaan dagaalka mararka qaar dhici kara, islamarkaana saameyn badan ku yeelan kara dadka deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadka dega deegaanka Gubadley ayaa maalmihii ugu dambeeyey cabsi xoogan ay haysay, iyagoona ka cabsi qabay in mar kale dagaal xoogan uu dhaco, iyadoona ay gebi ahaanba ee go'day waddada xiriirisa waa deegaanka Ceelmacaan iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, taasi oo laga baadin qabay in dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ay ka dhacaan, iyadoona sidoo kale shacabka dega deegaanka Gubadley ay sheegeen in ay baqdintii ugu xooganaa ay muujinayeen, waxayna codsadeen in dagaalka uusan mar labaad uusan soo laaban. Hase ahaatee, Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu ballan qaaday in dagaalka Sani Cabdulle iyo Ismaan Xaadoole uu gebi ahaanba uu soo gabagaboobay, islamarkaana ay soo noqon doonin dagaal mar kale ay dhex maro Sani Cabdulle iyo Ismaan Xaadoole oo waqtiga kanna wax weliba la isku fahmay. Waxaa horey u ballan qaaday wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, isagoona sheegay in ay hadda ay diyaar u yihiin in go-aanka waqtiga kan la qaatay uu noqonayo mid faa'iido fara badan ugu jiri doono shacabka dega duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadley. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu tilmaamay in isaga nafsad ahaantiisa go-aankan uu noqonayo mid dan gaar ah ugu jirto, islamarkaana dadka shacabka ah ay u daneynayaan waqtiga kan xaadirka ah. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray si gaar ah in dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee waqti fara badan ay ku bixinaysay sidii ay u kala burburin lahayd saraakiisha Badbaado Qaran oo la sheegay in ay had iyo jeer ay diyaar u yihiin inay si gaar ah uga hortagaan hanaan siyaasadeedka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo saameyn gaar ah ku yeelan karta Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo si gaar ah u doonaya in Mudulooda dhexdiisa dagaal ay ka abuuraan, kadib markii u suuro gashay inay Galmudug dagaal ay ka abuuraan. Hase ahaatee, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu isagana dhankiisa uu tilmaamay inaana marnaba loo dulqaadanaynin in wakhtiga kan Mudulood ay wakhtiga kan ay dagaalamaan, iyagoona dagaalkan ay ku saleeyeen mid saameyn badan ku yeelan kara Mudulood, iyadoona saraakiisha Badbaado Qaran horey u tilmaameen in go-aan weliba ay qaadanayaan oo noqonayo mid si gaar ah ay kaga fikirayaan xaalad kasta oo jirto, danta shacabka deegaanada dadka dega Mudulood ay si gaar ah ay u danayn doonaan. Tani ayaa waxay noqon doontaa dhabarjabkii ugu xooganaa oo xukuumadda uu hogaamiyey Farmaajo ay soo gaaraya, maadaama ay qarashkii ugu badnaa ay ku bixiyeen dagaalka Mudulood gudihiisa, gaar ahaan Sani Cabdulle iyo Ismaan Xaadoole.
Dhanka kale, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Guriceel ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada ka tirsan maamulka Galmudug oo dagaal ku dhex maray halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya deegaanada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ciidamada uu ka amar qaata madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Ahlu Sunna Waljamaaca uu dagaal waqti badan qaatay uu halkaasi uu ku dhex maray. Wararka ka imaanaya Guriceel ayaa waxay sheegayaan in hadda saameyntii ugu badneyd uu dadka shacabka uu ku yeelanaya dagaalkani, iyadoona dadka deegaanada Galmudug ay horey u sheegeen inaysan u dulqaadanaynin in wakhtiga kan dagaal uu dhaco, dagaalkaasi oo noqon karo mid saameyn badan ku yeelan kara qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Arrinka ugu weyn ayaa waxay tahay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo in gebi ahaanba uu meesha uu ka saaro maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunnana iyagana go-aankeeda uu yahay in ay gebi ahaanba ay la wareegta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in ay gebi ahaanba ay baaqato doorashada deegaanada Galmudug ee aqalka hoose oo horey loogu ballansanaa in bishan gudaheeda ay dhacdo. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid dowladda uu hogaamiyey Farmaajo ay wakhti badan ay ku bixinayso in doorashada wakhtigeeda ay dhaafto, islamarkaana isaga riyadiisa ay u rumowdo oo ah in sanadihii uu horey ugu darsaday ay u kordhaan. Hase ahaatee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegeen in xaaladaha kala duwan ee hadda jira ay noqon karto mid kale oo saameyn kale ku dhex yeelan karta qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, kadib markii Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo sheegay in ay dagaalka uu doonayay in gebi ahaanba la xalliyo, islamarkaana doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Haddii ay doorashada wakhtigeeda ku dhacdo islamarkaana Ahlu Sunna iyo Galmudug la heshiisiiyo, dhabarjab waxay ku noqon doontaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo Farmaajo, maadaama uu doonayay in dagaalka Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug oo sii socdo. Tani ayaa sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaameen in dhibaato kale uu geli kara Farmaajo, iyadoona horey Farmaajo kiiska Ikraan Tahliil si gaar ah loogu haystay. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxaa si gaar ah loogu haystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo horey loo sheegay inay dileen gabadhii horey ugu tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Ikraan Tahliil. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay sheegeen in ay tallaabo kasta oo la qaadaya ay noqonayso mid si gaar ah loogu danaynayo shacabka dega deegaanada Galmudug. Weli warka janaalkeena Xogta Dalka ayaa daawadaya la socotaan. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo duleedkeeda ayaa waxay sheegayaan ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland in halkaasi ay ku dagaalameen. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ka tirsan maamulka Jubbaland ay halkaasi ku dagaalameen kadib markii isfahan waa uu soo kala dhex galay. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay in dagaalka Jubbaland hadda kasoo cusboonaaday loo baahan yahay in la xaliyo, islamarkaana tallaabo kasta ay noqonayso midda si gaar ah looga fikiri doono. Iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo horey u tilmaamay in maamulkiisa uu wax weliba uu ka fikiri doono, islamarkaana ay go-aankooda ugu weyn uu yahay sidii magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ay ku tegi lahaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, isagoona ciidamadii ugu faraha badnaa halkaasi u diyaarsadayna sheegayna in ay ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwa maamulkiisa si gaar ah uga amar qaadan doono. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa maamulka Jubbaland si gaar ah ugu mashquulsanaayeen sidii doorashada aqalka hoose ee ku dhici lahayd wakhtigeeda, iyadoona madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland ay horey u tilmaameen in ay ka baqdin xooggan ay ka qabaan dadka kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Gadow in ay baajiyaan doorashada, maadaama lagu ballamay in doorashada aqalka hoose ee laba gobol ay ka dhacdo. Tani ayaana noqon karta mid saameyn kale ku yeelan karta madaxda maamul goboleedyada dalka. Dhammaan maamul goboleedyada dalka ayaa waxay hadda u muuqataa inaysan wakhtiga kan ay qaban karin doorashadii lagu ballamay wakhtigeeda inay dhacdo, maadaama xaaladaha siyaasadeed ee wakhtiga kan jira ay noqonayso maalinba maalinta ka dambeysa mid cirkiis kusii shareereyso. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim.